Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Masar, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Salaad Maxamed Soomaali.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Masar, Jenaraal Maxamuud Towfiiq. Wasiirka amniga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay kaalinta hogaamineed ee Masar ay ku leedahay qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ay Soomaaliya dooneyso in ay ka faa'iideysato khibradda dalka Masar ee ku aadan dhinaca ciidamada booliiska. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dalka Masar ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay labalaabaan dadaalka wadajirka iyo iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo xasiloonida. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in diyaar ay u yihiin in Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada booliiska. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ay muhiim tahay wada shaqaynta iyo in ay laamaha amniga wadaagaan warbixinada si loo yareeyo dembiyada iyo falalka argagixiso. Labada wasiir ayaa kala saxiixday isfahan la xiriira iskaashiga arrimaha amniga iyo isdhaafsiga khibradaha. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays, iyo mas-uuliyiin kale.